5-ta bisha shanaad 2019-ka, sumadiisuna tahay MRGB 2019 baxa. Maxkamaddu markay aragtay galka sumadiisu tahay MRGB 94 2018 ay kasoo isaga soo horjeedaan xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka uu matalayo xeerlaaliye ku-xigeenka koowaad Jamaal Maxamed Axmed iyo eedeysanayaasha kale ah Axmed Cabdulaahi Samow, Ciise Faarax Camalow, Cali Dhuxulow Muudey, Cali Cilmi Geelle. 5, Maxamed Maxamuud Xuseen. 6, Maxamed Axmed Xasan oo maqano ah. Qareen Abukaata Cali Xalane, Abukaata Daahir Maxamed Cali, Abukaata Zakariya Ismaaciil. 7, Maxamuud Shariif Mahdi Maqane. Qareeno Abukaata Cabdiqaadir Maxamed Muuse, Abukaata Xasan Xuseen Rooble. Markay aragtay rafcaanka ay soo qaateen eedeysanayaasha kale ah Axmed Cabdulaahi Samow, Ciise Faarax Camalow, Cali Dhuxulow Muudey, Cali Cilmi Geelle. 5, Maxamed Maxamuud Xuseen ee ku taariikhaysan 19-ka bisha 11aad 2018-ka. Markay aragtay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir sumadiisu tahay MGB DDL 257 2018 baga ee ku taariikhaysan 25-ka bisha 12aad 2018-ka, laguna xukumay eedeysanayaasha koowaad, labaad, saddexaad, afaraad iyo shanaad iyo eedeysanaha lixaad oo maqano ah 3 sano oo xarig ah iyo ganaax 3 sano oo xarig ah, halka eedeysanaha toddobaad oo maqano ah lagu xukumay 2 sano oo xarig ah iyo ganaax $8,200. Markay aragtay asbaabaha rafcaanka ay qareennada eedeysanayaasha dhagaysatayna jawaab celinta u bixiyey dacwad oogaha uu ku matalay dacwaddan xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Jamaal, isla markaana ay aragtay dhammaan dukumiintiyada ku jira galka maxkamadda gobolka iyo kan rafcaanka, daraystayna dukumiintiyadoo idin. Markay aragtay qodobada 241, 298 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana daristay tiirarka ay loo baahnaa inuu ku taagnaado taagan yahay qodobkaas qodobadaas. Markay aragtay dhammaan caddeymihii uu soo gudbiyey xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, warbixinta uu soo gudbiyey xafiiska hantidhowrka guud, warbixinta wasaaradda maaliyadda, isla markaana daristay warbixinadaas oo idin. Markay dhegaysatay warbixinta ay maxkamadda la wadaageen baarayaasha kiiskan, kuna sheegeen in baarista kiiskan ay ahayd ka dabatag, baaristuna bilaabeen 17-da bishii sideedaad 2018-ka, halka warbixinta CID da baarista dambi laanta baarista dambiyada ay ku sheegtay ee soo direen xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka iyo maxkamadda gobolka Banaadir ee ku taariikheysneed 18-ka bisha toddobaad 2018-ka ay ku horteeda ku sheegeen in cashuurtu ay tahay $20, taas oo tusaaleyn u ah isburinta iyo hubsiimo la'aanta hoggaanka baarista.